Hilaaco garadba guddoonshe abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa.
Guddiga sharafta leh, odayaasha, gabdhaha annaga, dhallinyarada, mar labaad iyo mar saddexaad waan ii mahad celinaya. Waxaan rabaa guddigii hawshan noo soo daadihiyey ee wakhtigoodii iyo juhdigoodii, dhaqaalahoodii geliyey inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo. Runtii waxay ahayd wakhti dheer bay soo qaateen, arrin fudud ma aysan ahayn, marxalad badan baan soo marnay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan xuso siyaasadda qoyska. Bahashan waxay ahayd qori isu dhiib bay ahayd. Waxay ka soo bilaabatay adeerkay Axmed Cabdiogle, waxay soo martay adeerkay Nuur Cabdiogle, waxay soo martay walaalkay Culuw. Maantana qoyskii anigu soo qaatay. Qofkii afraad oo reer Ugaas Guuleed uu kursi u soo qaato yaan aniga noqday. Kalsoonida aad muujiseen eed igu qabtaan eed xilka igu dhiibateen, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaya. Walaalayaal, annaga Ugaas Guuleed umbaan nahay, qayb ka mid ah Maxamed Zubeer baan nahay, qoys weyn oo Maxamed Zubeer lah baan ka dhalanay. Markaan inta ka baxno waxaan rabnaa walaalahayn Maxamed Zubeer inaan raadino, codsiga annaga u geysano. Siyaasa aniga waqti horaa usoo tartamay, arrin fudud maahan. Waxaa naga horeeyaa caqabadooyin badan, juhdi badan baan looga baahan yahay, dadaal badan baan looga baahan yahay. Waxaan rabnaa waqti walba inaan isku duubnaan. Soomaalida waxay tidhahdaa fartoo keliya fool ma dhaqdo. Waqti walba waxaanu doonaynaa inaan isku maaragtay aan gacmaha isqabsanno, wada soconno, hal gaarina aan saarnaano. Tafaraaruq iyo kala jab wuxuu leeyahay waa soo aragteen. Maanta waxaan u baahannahay qoyska in la mideeyo, meesha uu yaal laga qaado, hore loo wado qoyskanayto. Intaa markaan ka gudbo, walaalkay Colow waxaan leeyahay isagana waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, wakhti badanna qoyskan uu soo hogaaminay. Anigana maanta ayaa nasiib u yeeshay, anigaa nasiib u yeeshay maanta. Waxaan leeyahay walaalkii anaa raadinayaa, anigaa doonanaya isaga iyo shakhsiyaad kale haddii oo maaragtay hadday jiraan oo inay jiraan badi ma malaynayo oo yar baa jiraan, kulley waan raadinayaa sidii qoyska lagu midan lahaa, horna loogu wadi lahaa, tafaraaruq khilaafaadka dhexdiisa jirana looga saari lahaa baan sameynaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa, waxaana la joogaan international media, I mean, national media. Intaan national mediaga luqadda Ingiriiska kula hadlin, waxaan doonayaa inaad mar walba xasuusnaataan inaad Maxamed Subeer tihiin, inaad Ogaadeen tihiin, inaad Soomaali tihiinna meeshaad ka bixin, waayo dad kaloo Soomaalina waa nala jiraan, waa nala degan meesha. Waqti walba waxaan doonaynaa in aan sidaan ku heli lahayn codka shacabka reer Wajeer South West, annagoo ka bilaabayna walaalahayn Maxamed Subeer, ku xijinayna Ogaadeen, ku xijinayna Soomaalida kale nala degan, annagoo taas tixgelinayno iyo sequenceka u kala qaadayno, waxaanu doonaynaa waqti walbaba inaan ku kabnaano walaalahayn, midnimo wax ku raadinno, tawfiiq wax ku raadinno, walaaltinimo ku raadinno, si diin iyo kalgacayl ku dheehan aan wax ku raadin ayaan doonaynaa. I wish to take this opportunity to thank the respected elders here who have shown confidence in my leadership, who have given this opportunity to lead this community. Indeed, it's not an easy task. It's not an easy task, to be honest. But I will assure you that I have what it takes to lead this community. I have what it takes to deliver. I have what it takes to take This, the people of Wajir South to the dreamland. As of now, there are so many challenges facing our people, including the biting drought that needs our attention. It needs the attention of everybody here. The national government, the county government, the elders, non-governmental organizations. We must close the gap, join hands to address the biting drought. With that few remarks, I wish to take this opportunity once again to thank the elders who have shown the confidence in my leadership, who have given me this opportunity to lead this community. Thank you very much.